Inkastoo waxa berri dhacaya Ilaahay oo keliya uu garanayo, haddana culimmada waaweyn ee adduunka ee wax saadaalisaa waxay isku raacsan yihiin colaadaha haatan adduunka ka aloosan inaan ahayn kuwo ay dowlado gaara isdagaalayaan, balse ay yihiin dagaal qabow oo dib u bilowday. Culimmada ayaa ku macneeyey dalka yar ee Ukraine ee dagaaladu ka socdaan oo aan ahayn mid saameyn weyn adduunka ku leh, sababta dartii ay qaarado dagaallo uga bilowdeen, kuwo kalena la filaya inay ka dhacaan. Barnaamijkeennan diblomaasi ee habeennimadan caawaana waxa uu noqonayaa barnaamij dhowr qaybood noqonaya oo aynu ku macnaynayno waa maxay dagaal qabow, sababta haatan looga baqayo inuu adduunka dib uga bilowdo, dowladaha markan wada, dhibaatooyinkii dagaalkii qaboobaaye hore adduunka uu geystay iyo khatarta laga filan karayo dagaal qabow oo haatan bilowda. Dowladdii Midowga Sufiyetiya Ruushku dhaxlay waxay ahayd tii dagaalkii hore ee qaboobaa la dagaalamaysay galbeedka. Haatanse waa tuma dowladda la safan doonta, lagana yaababa inay ka gacan sarrayso? Habeennimadan caawa ase qaybta koowaad ee barnaamijkeenani waxay noqonaysaa dagaalka ganacsiga, oo isaga la aaminsan yahay dagaalkii ganacsiga ee uu bilaabay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump inuu sabab u yahay dagaalkan qabow ee haatan adduunka ka bilowday, iyadoo sidoo kale aad ogaan doontaan dagaalkii labaad ee adduunka horeyba inuu u sababay dagaal ganacsi ee dowladda Maraykanku qaaday. Daawade, fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inoo laygarayso, inoona sii sheergarayso. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaalka ku soo biirina, fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Ku soo dhowaada barnaamijka. Horraantiiba ma ahayn Donald Trump mid qarsaday siyaasadihiisa arrimaha dibadda, waxaana uu ahaa mid mar walba u muuqday inuu dalka Maraykanka si iyo si kaleba dagaallo u gelinayo, maadaama ninkani uu ahaa midaan siyaasadda waxba ka aqoon, ganacsadana ahaa. Sidoo kale intaanu madaxweyne noqonba waxa uu ahaa nin dembiyada uu galaaya aad u fara badnaayeen. Waxa uu ahaa nin aan afkiisa cidna kala xishoon. Waxa uu habeen iyo maalinba ahaa nin caaya dumarka, dadka laga tirada badan yahay, diimaha, dhaqamada, waxaana uu ahaa nin isu arka had iyo gooraale isagu inuu dadka ugu aqoon badan yahay. Waxa uu sheegay xilliguu ololihiisa ku jiray dowladda Shiinuhu inay si toosa u dhacdo dalka Maraykanka, waxaana uu xilligaa ololihiisa ugu weyn ku galay in uu shaqooyin u abuuri doono dadka Maraykanka ah. Waxaana uu ballan qaaday xilligaa uu ololaha ku jiray in uu ka joojinayo gebi ahaanba shirkadaha Maraykanka ee qandaraasyada siiya dalka Shiinaha. Waxa uu sheegay shaqooyinkaasoo dhammi inay noqonayaan kuwo gudaha dalka Maraykanka loo soo raro. Hadalkaasu ma ah mid xun. Qof walboo muwaadina waxaa laga doonayaa dadkiisa inuu shaqo siiyo, balse waxaa jirta mararka qaarkood haddii aad tahay qof siyaasadda iyo dhaqaalaha wax ka garanaya in dadkaaga oo aad shaqada iyaga oo keliya u oggolaato dhaqaalaha dalkaagoo dhammi uu ku dumayo, cadowna aad ka dhiganayso dunida inteeda kale. Sidaasoo ay tahay, dadka Maraykanka waxay noqdeen kuwo ninkaa doorta. Xilli uu kaga qaybgelaya dalka Switzerland kulan dhaqaalaha lagaga hadlayana, waxa uu si toosa u weeraray dalka Shiinaha. Xilliyadii hore waxa uu ahaa mid sheeganaya inuu difaacayo Maraykanka oo keliya, balse markan dowladaha adduunka oo dhan ayuu uga digay khatar uu ku sheegay inay ka imanayso Shiinaha. Dowladda Shiinuhuna markan arrintaa waxay u qaadatay si dhaba, waxayna u qalab qaadatay siday isu difaaci lahayd. Xilli dambe waxaaba uu noqday markii la doortay mid arrintaas sii fogeeya, warbaahinta adduunkana si maalinlaha ugu sheega inuu ankay diyaar u yahay dagaal uu la galo dalka Shiinaha. Waxa uu sheegay dagaalkaas inuu u geli doono inuu ka badbaadiyo adduunka khatar ka imanaysa Shiinaha. Arrimahaasoo dhan ayaa waxay ahaayeen kuwo aan looga baran madaxdii hore ee dalka Maraykanka. Xilligaa siyaasiyiinta kala duwan ee dalka Maraykanku waxay kala noqdeen laba garab. Gebi ahaan dadka midigta ee xisbiga Republicanku waxay ahaayeen mid madaxweyne Trump la safan, halka dimuqraadiyiinta bidixda ay ka soo horjeedeen wax dagaala in la galo, dhigna uu ku daato arrimo ganacsi iyo isu sheegasho awoodda adduunka cidda iska leh. Xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka iyo weliba madax kaloo kuwa adduunka ahi waxay ku guulaysteen ugu dambayn bishii afraad ee 2017-kii inay kulansiiyaan Donald Trump iyo Xi Jinping. Waxaana haatan idiin muuqdo booqasho rasmi ah Xi Jinping uu ku tegay dalka Maraykanka iyo Donald Trump uu kusoo dhoweynaya Aqalka Cad ee loogu arrimiyo dadka Maraykanka ah. Xilligan dadyooga adduunku waxay filayeen labadan hogaamiye inay dhammaynayaan khilaafaadka u dhexeeya, balse Donald Trump waxa uu ahaa mid warbaahintaba usii sheegay intaanu soo gaarin dalka madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping inaanu ka tanaasuli doonin siyaasado uu sheegay inay yihiin kuwo u wanaagsan dadka Maraykanka ah. Donald Trump waxa uu ahaa nin madax adag, had iyo gooraalena waxa uu ahaa mid ku dheggan siyaasadihiisii arrimaha dibadda, gaar ahaan gidaarkii uu doonayay inuu ka dhiso soodinta u dhexaysa Mexico iyo Maraykanka iyo weliba Inuu si adag ula dhaqmo dowlado ay ugu horrayso dowladda Shiinuhu. Kulankaasi waxa uu noqday midaanay waxba ka soo bixin. Donald Trumpna xilligaa wixii ka dambeeyey waxa uu bilaabay dagaalkii adduunka oo dhan loo bixiyey dagaalkii ganacsiga. Haddaba dagaal ganacsi waa maxay? Sidee baanu u shaqeeyaa? Maxay tahay faa'iidada laga helaa? Muxuuse kuu geysan karaa oo khasaare ah?